Bahda saxaafadda dhammaantiin waxaan idigu salaamayaa salaamta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Bacda salaam, hadalkaygu aniga waa kooban yahay. Soomaalida waxay dhahdaa goor goor gaaban hadalkeedna gaaban. Topic-ga meesha loo yimina waxaa weeye, Soomaalida waxay dhahdaa hoos waliba hadalkiile. Marka waddadii mas-uuliyiintii hore mareen baan marayaa. Waan soo dhoweynaya anigoo afka madaxtooyada ku hadlaya wafdida heer federaala ee ka kooban baarlamanka. Waxaan leeyahay ku soo dhowaada caasimadda dowladda SSC Khaatumo ee magaalada Laascaanood. Gacmo furan baan idigu soo dhoweynaynaa. Wafdidan waxaan u malaynayaa intii malahayga waa wafdidii labaad ee miisaanka iyo culayskaa leh ee ka tirsan golayaasha dowladdu. Waa saddex golo. Waxaan u malaynayaa laba golo hadda la fadhiyo, golaha executive-ka cidi kagama jirto, laakiin waa wafdidii labaad ee miisaankaa leh ee inooga timaada dowladdeenna federaalka ee xarunteedu tahay caasimadda Muqdisho. Waxaan idin leeyahay soo dhowaada, minanku minankiina weeye. Ku soo dhowaada magaalada halganka, ku soo dhowaada magaalo iyo maamul ama state ay dadkeedu u dhinteen in ka badan 700 oo qof midnimada iyo inaan Soomaali la kala goyn, magaalada ugu abaalka badan ee xaq u leh in loo abaalgudo. Waxaan ku boorinayaa golayaasha baarlamanka ee nala fadhiya, waxay ku dhaarteen inay daacad u yihiin marka koowaad dadkooda, dalkooda, ilaalinayaanna sharciga ama constitutionka. Waxaan u malaynayaa aakhiro Ilaahay hortii maalinta qiyaamaha in laydin weydiin doono dadka halkan deegaankan jooga waa dad Soomaalinimada u dhintay, waa dad Soomaalinimada u barakacay, waa dad Soomaali in la kala gooyo boqolaal qofi kaga dhinteen. Waxaan codsanayaa intaan Ilaahay laydin horgeyn inaad roolkiina qaadataan. Maanta fursad haysataan. Waxaa ugu priority-san oo ugu horreeya maamulkani xuquuqda ugu badan buu Soomaali ku leeyahay. Khasaare aan cid gaadhin. Waxaan u malaynayaa haddaanan khaldanayn dagaal 4 biloodaa Xamar ka socday oo dagaalka ugu badnaa Soomaaligu waa iskoolkaasaa xidhnaa. Waxaa iskoolka jebiyey oo 9 bilood oo consecutive oo dagaal ka socday magaaladan ka hadlayna Laascaanood oo aan qof laga tegin, haweenkii laga tegin, ciroore laga tegin, dadkii barmageedaha laga tegin, infrastructure kaabayaashii dhaqaalaha magaalada la burburiyey, dhakhtarkii dhaawacii lagu duqeeyey, masaajidadii la burburiyey. Wax allaale wax laga tegay ma jiro. Waxaana Soomaali in la kala gooyo oo dadka lagu doono waxa la yidhahda Ingiriis baa guumaysan jiray baa waxaasoo dhan loo sameynaya. Marka waxaan idinka codsanayaa anoo hadalka soo gaabinaya inaad golayaasha dowladda naga difaacdaan, xuquuqda dadkan amriidska ay dadkan leeyihiin aad difaacdaan. Kitaab aad marteen, Ilaahay hortii waa laidin weydiinaya maalinta qiyaamaha. Dadkani xuquuqdooda inaad ka difaacdaan golayaasha dowladda baan rabnaa. Annagana waad ogtihiin hogaamiye wuxuu ku maqan yahay dalka Jabuuti. Wuxuu muddo shaqo safar shaqaa u fadhiyey caasimadda dowladda federaalka Soomaaliya ee Banaadir. Dad midnimada Soomaaliya ogol bays u ah baanuna. Waxaan rabnaa wixii xuquuqa aan golayaasha dowladda ku lahayn ama wasaaradaha inaad wasiirada u yeedhaan baan rabnaa, maadaama aad weliba qolada aqalka hoosaa inay wasiirada wasaaradaha u yeedhaan oo yidhahdaan maxaa deegaanka, maxaa wasaaradda waxbarashada ka qabatay, maxaa wasaaradda qorsheynta muxuu ahaa ee project mashaariic u haysaa, maxaa wasaaradda amnigu halkaa booliiskeeda laga qabtay, maxaa wasaaradda gaashaandhigga inta loo yeedho wasiir gaashaandhigga lahahdaa maxaa wasaaradda gaashaandhigga, maxay ciidanka daraawiishta furinta ku jiray midnimada Soomaaliya difaacaya. Anigu waxaan idhaahdaa mar baan waxaan tifyada ka daawaday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh, mudane Xasan Sheekh oo dallacsiinaya ciidamo Galmudug jooga oo qoladan macallimiinta qaybo ka mida Galmudug ka saaray. Waa la dalacsiiyey. Waxaana xoqaysay in ciidamadan daraawiishta ee furinta hore jooga ee midnimada Soomaaliya u dhintayna in sida kuwaa loo dalacsiiyo bay ahayd. Madaxweynahana waa ku boorinaynaa oo waa ka sugaynaa inuu iyagana darajooyinkooda iyo dalacsiiyo. Hadalka waan dhameeyey. Waa mahadsantihiin. Minanku minankiina waaye. Asalaamu calaykum waraxmatulah.